Assalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada kanaalkan. Haddii halkan ku cusub tahay, waxaan halkan kusoo gudbinaa soo koobidda buugaagta kala duwan ee ka hadla mawduucyada sida wax soo saarka, dhaqaalaha, ganacsiga, cilmi nafsiga iyo mawduucyo ku saabsan ka shaqeynta horumarinta nafta. Fadlan nagu soo biir, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar. Muuqaalkeena maanta waxaan u quusi doonaa saddex buug oo cajiib ah, kuwaasoo bedeli doona habka nolosha wajahdo, kor u qaadi doona wax soo saarkaaga, caadooyinkaaga. Kuwaan maaha buugaag uun ee buugaag kaa caawin doona inaad diiradda saarto wax soo saarkaaga iyo waxtarkaaga haddii aad Soomaali joogto ama haddii aad meel kaleba adduunka ka joogto. Waxaan ognahay in nolosha ay tahay mid caqabado badan, in la joogtay wax soo saarka ay u muuqan karto waxaan macquul ahayn. Laakiin buugaagta waxay leeyihiin wax walba ugu baahan tahay si aad ugu gudubto caqabadaha oo noqoto mid naftaada, qoyskaaga iyo bulshadaada wax badan kusoo kordhiyo. Mudan Amuro, soo qabsa buugga xasuus qorka ama koobka shaaha ama koobka qaxwe ah. Waxaan mid u dul istaagi doonaa buugaagteena maanta ee la socda dhammaadka. Buuggana koowaad waa buugga Deep Work ee uu qoray Cal Newport. Buuggan uu qoray Cal Newport wuxuu ku saabsan yahay in si qoto dheer diiradda loo saaro howlaha muhiimka ah iyadoo aan wax kale lagu mashquulayn. Tan waxa ugu muhiimsan qof maanta uu samayn karo. Qoraaga buugga Newport wuxuu ku doodaya in dunida maanta ay ka buuxa waxyaalo ku mashquuliya, sida ogeysiis joogto ama carqaladayn markaad rabto inaad diiradda saarto shay. Dadka awoodin si qoto dheer diiradda u saara hawl howl oo ku badan oo ku guuleysto. Kaba soo qaad waxaad tahay arday isku diyaarinaya imtixaan oo dhigtay jaamacad ama ganacsi yar ayaa kuu furan. Waxaad u baahan tahay waqti badan aad isku mashquulin wax kale aan muhiimadaada ahayn, laakiin inta badan waxaa ku mashquulina telefoonada, baraha bulshada ama xitaa dadka kale. Halkan waxaa kugu wada tilmaam isku dayi karta si aad diiradda u saarto waxa muhiimka ku ah. Midda koowaad, dubi shaqadaada. Tusaale ahaan, haddii aad ka shaqaynayso mashruuc ama imtixaan isku diyaarinayso, iska dhig telefoonkaaga, demi ogeysiisyada oo naftaada sii 30 daqiiqo feejignaan saafi ah. Qabso saacad haddii aad u baahan tahay. Tan waa shaqo qoto dheer aad qabanayso. Qaabka qabso falsafada diirad saarka. Newport wuxuu soo jeeda inaad doorato falsafada shaqo qoto dheer oo ku habboon noloshaada iyo qaabka shaqadaada. Wuxuuna buuggiisa kusoo bandhigaya dhowr hab oo ka mid ah: si buuxda u go'aansan muddada aad rabto inaad hawsha qabato, u hur hawsha waxyaalaha kale maalmeed ee gaarka ah, abuur caado ku xeer waqti aad diiradda saarayso shaygaas. Newport wuxuu ku talinaya in la yareeyo ama la baabi'iyo shaqada badan si loo ilaaliyo waqti aad shaqada qabanayso. Tani waxaa ka mid ah yareynta waqtiga warbaahinta bulshada, samaynta xuduudaha iyo shirarka iimaylada, iyo isticmaalka jadwal si loo abuuro waqtiyo aan kala go' lahayn. Mabaadi'da waxay gacan ka geystaan kordhinta wax soo saarkaaga, waxayna dhiirigeliyaan shaqo macno leh iyagoo yareynaya caqabadaha kaa xanibaya inaad diiradda saarto wax muhiimka ku ah. Haddii aad intaa ila fahantaan, gudgala buuggeena xiga. Buugga labaad aan ka hadli doono waa buugga Atomic Habits ee uu qoray James Clear. Buugga waxaa ka mid ah buugaagta ugu saameynta badan markay timaado dhisidda caadooyinka. Haddii aad weligaa isku dayo inaad dhisato caado, sida inaad goor hore kacdo, wax badan ka shaqeyso ama aad bilowdo inaad akhris sameyso maalin kasta, waxaad ogtahay inaysan fududayn in la joogto caadooyinkaas, sax? Buugga Atomic Habits ee uu qoray James Clear waxay tusinayaa sida isbeddellada yaryar ugu horseedi karaan natiijooyin waaweyn mustaqbalka. Bal qiyaas inaad maalin kasta soo kacdo 11-ka subaxnimo oo aad 10 daqiiqo keliya wax akhrido. Marka hore waxaa u muuqanaysa wax aan jirin ama wax aan badnayn, laakiin waqti kadib 10-ka daqiiqo waxay isku bedeli doonaa 30 daqiiqo, kadib saacad, ilaa aad ka ogaato inaad dhammaynayso buug bil kasta. Fikradaha muhiimka ee buuggan ku qoran waxaa ka mid ah: hagaaji keliya 1% maalin kasta. Caadooyinka yar waxay kugu soo biiri doonaa waqti kadib. Tusaale ahaan, haddii aad hore usoo kacdo subax kasta, ku dar akhrinta hal buug ama jimicsi samee ama shay kale oo muhiim ah qabso. Kadib fiir sida nolosha isku beddesho dhowr isbuuc ama dhowr bilood kadib. Ka dhig deegaanka ama meesha ku noosha mid adiga kuu shaqaynayso. Haddii aad rabto inaad wax badan akhrido, ku hayso buugaagta meel kuu dhow. Haddii aad rabto inaad jimicsi aado, kabaha jimicsi albaabka hortiisa dhigo ama meel kuu dhow aad ka arkaysa dhigo. Isku xir caado aad rabto inaad si joogto u sameyso iyo caado aad rabto inaad bilowdo. Buug saddexaad aan rabna ka hadlo waxaa buug Essentialism ee uu qoray Greg McKeown. Buuggan uu qoray Greg wuxuu ku saabsan inaad diiradda la saaro waxyaalaha dhabta ah ee muhiimka ah iyo baabi'inta waxyaalaha kale aan muhiimka ku ahayn. Qoraa buugga wuxuu ku doodaya in la sameeyo waxyar laakiin si fiican loo sameeyo. Jooji inaad dhahdo haa wax walba oo bilow inaad maya dhahdo waxyaalaha ku habboon yoolkaaga. Halkaad isku dayi lahayd inaad 1 milyan oo shay hal mar ku qabato, qoraa buugga wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaad diiradda saarno waxyaalaha dhabta ee muhiimka noo ah waqtigaas. Haddaad dhisayso ganacsi kale, horumar waxyaalaha muhiimka ku ah ee horumarin kara ganacsigaaga. Haddaad wax baranayso, ugan waxyaabaha kale kaa jeedin waxbarashadaada. Buugga Essentialism wuxuuna barayaa caadi tahay inaad maya ku dhahdo waxyaalaha aan kaa caawinayn inaad gaarto yoolkaaga. Markaad maya dhahdo waxyaalaha ku mashquuliyo, waxaad xoreynaysaa tamarta si aad diiradda u saarto waxa dhab ahaantii kuu dhaqaajin doona ganacsiga ama yoolkaaga shakhsi ahaaneed si aad u gaarto. Waxaan kula wadaagi doonaa saddexda qodob ee muhiimka ee buuggan ku qoran ee lagama maarmaanka u ah nolosheena maanta. Midda koowaad, si caqligal ah u door waxyaalaha aad rabto inaad sameyso. U fiirso waxyaalaha muhiimka ku ah noloshaada oo meesha ka saar waxyaabaha muhiimka u ahayn noloshaada iyo kobaca shakhsi ahaaneed. Midda labaad, baro inaad maya dhahdo. Maya inaad dhahdo waxyaabaha ku mashquulina waxay ku siinaysaa waqti iyo tamar dheeraad ah oo ku qaban karto waxyaalaha mudnaanta kuu leh. Midda saddexaad, u samee boos waxyaalaha muhiimka ku ah. Waqti u samee si aad si qoto dheer u qabato waxyaalaha muhiimka u ah oo kaa saacidaya koriinka shakhsiyeed. Awooddaad wax ku bedeli karto waxay ku jirtaa gacantaada. Muhiimadda maaha inaad wax walba kaamil ah haysato. Ee muhiimadda waxay ku saabsan tahay samaynta horumar isbeddel yaryar si joogta maalin kasta. Waana samayn kartaa waxaad aaminsan tahay inaad samayn karto. Qaad tilaabada ugu horeysa maanta. Qaado mid ka mid ah buugaagtan, deji hadafyadaada oo bilow inaad ku dhaqanto waxyaalaha aad baratay. Waxaan kugu xijeynaya inaad samaysaa isbeddel yar maalin kasta oo kuu dhaweynaya yoolkaaga. Kadib ila wadaag faallooyinkaaga si aan isku taageerno dhisidda caadooyinka wanaagsan iyo gaarista guusha. Mudan Cumar, muuqaalka like noo saar, nuguna soo biir haddii aan cusub tahay si aad u hesho buugaag kooban.
Kor u qaadista xirfadda wax soo saarka iyo talooyin si dhab uu ku shaqayn doono. Ku dhufo badhanka subscribe oo shida gambaleelka ogeysiinta si aad weligaa u siigin muuqaal kaa caawin doona inay noloshaada sare u kacdo. Muuqaalkan waxaa ku haysataa saddex buug oo noloshaada dhanka wanaagsan u bedeli doono, kuwaasoo bedeli kara wax soo saarka, kaa caawin doona inaad gaarto yoolkaaga. Laakiin xasuusna oo akhrinta buugaagtan un bilow. Tallaabada dhabta waxay dhacdaa markaad casharada qaadato, u rogto ficilo. Feejignow, sii wad, hore u soco si aad guulo badan u xaqiijiso. Haddii aad halkaa ila soo gaarto, ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan ku dhaafay khayr fara badan. Waxaana balan muuqaalkeena xiga. Wabillahi towfiiq.